Shanaad gumaadaa nagu socdo dowladda federaalka, ciidamada oo qalabka sido meel walboy joogaan, ciidanka beesha shanaad ka tirsan, ama Danab ha noqdo ama ha noqdo Gorgor ha noqdo, ciidamada Jareerweyne ama beesha shanaad waa inay ka soo wada baxaan. Beel walbaba ciidanka ka tirsan inay beesheeda iska hagaajiso oy iska xaadiriso. Annaga saacan wixii ka dambeeyo dowladda federaalka kalsoonida waa kala noqonay. Haddii aan nahay odayaasha bulshada beesha shanaad waa kala noqonay. Haddaan nahay odayaasha beesha Jareerweyne waa kala noqonay. Dowladda federaalka waana dhaawacday, kalsooniyaan ku qabnay, waa wax weynaan ka filaynay. Waxaan filaynay inay bulshada horumar gaarsiiso. Waxaanse aragnay cadaalad daro iyo kii madaxa soo taago iyo kii haliyey oo lagu faani lahay oo bulshada horseedka u ahay inay madaxa jibinaysaan aragnay. Waxaad yeelaysiin beesha Jareerweyne iyo beesha shanaad oo dhan, askari walbo ciidamada qalabka sida ka tirsan beesha ka tirsan waanu iska xaadiriyaa, oona si toos ah oo shir degdeg aan u yeelanaa.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimiga iyo qarada weyn, kusoo dhawaada SMC. Warka waa uu culus yahay. Wasiir Rafaad ayaan ka hadlaynaa. Codka aad dhegaysateen waa beesha Jareerweyne oo ka tirsan beesha Danwadaag oo iyagu kalsoonida kala noqday, sida ay carabkoodu ka caddeeyeen, dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ee mucaaradada badan ku leh gudaha Soomaaliya iyo dibaddaba. Waxay sheegeen in dhammaan ciidamada Jareerweyne iyo beesha Danwadaag oo dhan askarta kaga jirtaa, hadday yihiin Gorgor, Balayska, Haramacad, Asluubta, nabad sugidda, milatariga caadiga ah, in ay soo faaruujiyaan xarumaha, islamarkaana ay tashi yeelan doonaan hadday yihiin beesha Jareerweyne iyo guud ahaan beesha Danwadaag, kana tashan doonaan ayahooga. Warkan waa uu culus yahay, waana warkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu yidhi: Soomaaliya waxaan arkaa bulshada wadajirkeeda oo khatar ku jira. Sheegow, Genaraal Sheegow, ayaan dhoweyd markii cod lasoo bandhigay dhibaatada lagu haayo iyo halganka in uusan ka tanaasuli doonin, laba wiil oo u adeegayay ayaa la xiray oo lagu kala magacaabo Shiiqey iyo Maktuub. Isla markaasna waxaa la baaray moobeeladooda. Waa marka laga heli doono codkaasi oo miidiyahana ma arkayse macnihii lasoo dhigay. Xabsi baa la geliyey, Maktuubka waa la soo daayey haddaanan khaldanayn. Shiiqayna wuu xidhnaa kuwii u adeegayay, isagana markaasaa lagu riday halka loo yaqaano Shaleema Mort ama Sheela Mort, xabsiga geerida. Ilaa iyo haddana meeshaasuu ku jiraa, nolol iyo geeri lama oga. Taasi waa gumaad, xadgudub, maxkamad ma xukumin, beel baa weerartay sida international media ay caddeeyeen. Qabiilnimaa loo weeraray, cunsuriyad baa loo weeraray. Middaan Sheegow ku dhacdayna iyo beesha Jareerweyne way sugaysaa Digil iyo Mirifle iyo Dirta iyo inta la halmaala Daaroodka haddii aysan dhiiggooda ku noolaanin. Hawiye nafsadiisaa sii kala tegay. Beesha Mudulood Hiraab ayaa xataa iyaduna sii kala tagtay. Beesha mugga weyn leh oo loo yaqaano Mobleyn Cusmaan oo la dhalatay Abgaal Cusmaan shir ayay qabteen. Qalimow meelay dhahaan oo ku taalla Shabeellaha Dhexe ayay shir ku qabteen, ciidamay kusoo bandhigeen. Waxay yidhaahdeen: annaga xuquuqdeenna ayaa maqan, wax la yidhahdo Hiraabna ma naqaano, Muduloodna ma naqaano, finita la musica, xaqeennaan rabnaa haddaan nahay Mudulood. Taariikhdeenna waa la tirtiray, waana la inkiray. Waxaan rabnaa in mas-uuliyiinteenna ay yimaadaan, annagu ayeena aan ka tashanno. No more Hiraab, no more Mudulood. Nimankaasi Mobleen iyaguna waa laga gardaran yahay, waa dad wanaagsan, sidaasi ayay yidhaahdeen. Ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliyeed ee joogay Ceeldheer Ceeldheer waxaa gacanta ku haaya ciidamada Digil iyo Mirifle oo ayaan dhoweyd la isku dayay in la taagtaago, Caws Weyne la geeyo si ciidamadan maanta meesha lagu laayay ay uga mid ahaadaan. Markay diideen kadib, maantay ciidamadii marka la laayay galabta diyaarada ayaa loo qaatay, isla markaasna diyaarado ayaa lagu daabulay, Caws Weyne diyaarad baa lagu geeyey. Anigu marka waxaan u fahmi karaa shakhsiyaddaydii in meeshaasi shirqool loo dhigaayo ciidamadaasi Digil iyo Mirifle, liannahu Digil iyo Mirifle marka la baabi'iyo ciidamada u tababaran, hadhowdii shacab waxba iskama celin karo. Waay Laascaanood hadda dadka xoreeyey waa dadkii tababarka u qabay oo macnihii loo soo carbiyey milatariga, nin walba shaqadiisii. Digil iyo Mirifle marka waxaa la rabaa ciidamada u tababaran dagaalyahanada ah in la gooyo, markaas kadibna si fudud loo qabsado iyagoo shacab ah. Maxaa yeelay juquraafiga waan sharaxay hadaayey, Caws Weyne meel go'doona inay tahay oo ciidankii la geeyaa lagu baabi'in karo, Shabaab uu ku hareereysanya. Haddaba ciidankaasi xitaa baabuur waa lagu geyn kari waayey. Dowladda federaalka Soomaaliyeed lug way ku tegi weyday, ciidanka lug way ku geyn weyday, laakiin diyaarad bay kusoo daabushay. Hadhowdiina waa lagaa tegayaa, yaa kuu maqan? Marka anigu waxaan u fahmay ciidamadii Digil iyo Mirifle in meesha lagu laayo. Dabcan waalidkii dhalay wax badanaan u sheegnay, way ka warqabaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa u sheegnay, haddayna dhegaysan waayeen marka nasiibkood. Dhuusamareeb saraakiisha iyo ciidamada iyaguna lagu galay ee ma arkayse 15 kilomitr meel u jirta shalay galab lagu laayay ciidamada Digil iyo Miriflaa u badnaa. Kuwii soo firdhaday ee Dhuusamareeb soo gaaray xabsiga loo taxaabay waxaa ku jiray sarkaalkii hogaaminayey oo la yidhaahdo Nuuraddiin oo u dhashay Digil iyo Mirifle. Sarkaalkana waa la xiray, ciidankii soo firdhadayna waa la xiray. Waxaa lagu yidhi, maxaad usoo dhidhiman weydeen, maxaad u geeriyoon weydeen aad u timaadeen meesha Dhuusamareeb? Haddii aan macnihii ku noqonno magaalada Dhuusamareeb, shirkii maamul goboleedyada oo Siciid Cabdulaahi Deni uu ka maqan yahay uga furnaa goobtaasi, madaxweynaha Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Axmed Madoobe, Lafta Gareen iyo Qoorqoor Gorodda ayay isgeliyeen. Shirka maanta qeybtii hore waxay noo joogtay sida warbixinta aan ku dhiibnay in madaxweynaha Soomaaliya shirka uu ku furay markii la isu yimaaday maantay uu yidhi, wax doorasho ah, wax ku darsasho ah ma jirto, doorasho ha la qabto. Waa kasoo fiirsanaynaa bay dhaheen, jawaab baan kusoo siin doonaa. Waa laysku noqday, waxba laysuma aaba yeelin. Dagaal baa hadda lagu fadhiyaa shirka, hadday fadhiyaan inta aan live ku jiro haddaysan ka soo bixin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi, saaxiibow, waan ballannay, heshiis baan galnay, warqado qoraal baan haysanaa, extension sanad sanad dheeriyaan qaadanay, waa kaa. Isagana wuxuu yidhi, waxaasi ma jiraan, tush weeye, doorasho gala. Iyagana waxay ku dhaheen, ma jirto, doorasho ma gelayno, baarlamankeenna heshiiskii aan wada galnay iyagaa jug ku siiyey, extension baan qaadanay, waa kaa. Wuxuu yidhi, haddii taydii ay shaqayn weyday, adinkana tiini ma shaqaynayso, aniga iigu dara, adinkana macnihi waa idinku daray, sidaasaan wax ku kala gadanay, laakiin ma shaqaynayso in aniga taydii ay shaqayn weydo, idinkuna tiini ay idiin shaqayso. Waxay ku yidhaahdeen, adiga baarlamaanka haddii aad kasban weyday federaalka Soomaaliyeed sanad ama 2 sano inay kugu daraan haddaad kasban weyday, annaga maxaa naga rabtaa? Annagu warqadaan haysanaa, waraaqaheennana international community-ga koobiga way haystaan, baarlamaanadeennana iyagaa jug noogu siiyey, waa sharci. Saaxiibow, meeshaan ha ku fashilmin ee armaa barnaamijkaasi kor uga bixi karaysaa iyo kor ugama baxaayo, wax kaloo aan ka hadlaynaa ma jiro. Doorasho u dareera, uma dureerayno saaxiib, sida aan ku ballannay ku darsashadaa noo ballan ah. Ciyaarta halkaasay maraysaa magaalada Dhuusamareeb. Haddii wax kale laguu sheego, been baa laguu sheegay. Khawaariija lala dagaalamaa iyo sheekooyinkaasi waa sheekooyin iska jilicsan oo inta badan macnihii shacabka. Horta siyaasi kastoo Soomaaliyeed wuxuu mashruuc ka dhigtay Argagixisa la dirir, argagixisaan la diriraynaa. Xataa Laascaanood oo guryahooda lagu duqeeyey, Muuse Bixi markuu soo istaago wuxuu leeyahay argagixisada ku jirta meeshaasi waa dad guryahoodii lagu haysto waayo. Okay, ninka askariga ah ama dowladda ah markuu rabo qof shacaba inuu baado, gurigan shabaaba ku jiray buu leeyahy, gurigii la rabaa inuu la wareego. Ama qofka marka la rabo in la dhibaateeyo shabaab uu ahaa. Xataa qurbihii bay soo gaadhay, qurbihii waxay soo gaadhay. Anigaasi hadda kula hadlaayo qaaraa waxay dhahay ninkaan shabaab u shaqaynaa markaan sheego macnihii ciidamada in la laayay. Maanta ugu dambeysay ciidamada waa la laayaan dhahay. Markii aan dhahay waa beentaabay kuwa i dheheen oo malaha la shaqeeya Damuljadiid. Isla markii muuqaaladiyaa lasoo dhigay iyo sawiradii, waxayba ii soo dhejiyeen: saaxiib, adaa shabaab la shaqaysay ku ogaatay? Seen ku ogaanin, waaba shaqadaydii. Hadda ma fahmaysa? Xataa qurbiyi bay taagan tahay in ma arkayse qofka shanta waqti tukanaya argixiso waa lagu eedeeyaa. Meel kale haddaa kaga aarsan weydi uu kaa aqoon badiyo, laakiin qofka af yaqaana, sharci yaqaana, waxaasi ma shaqaynayaan. Marka waxaan rabaa inaan sheego Dhuusamareeb ciyaarteeda meeshaasay maraysaa. Hargeysa iyo Gabiley waxaa ka dhacay isu soo bax aad u fara badan oo shacabka, gaar ahaan haweenka calanka Jamhuuriyadda Somaliland goonistaagga wata, microfonka ayaa macnihii lala dhex maray. Dhammaantood way oynayeen, qaarkood waxayna lahaayeen: Muusow ciidamada fasax, Muusow ragga xiniyaha uga fuq, Muusow. Qaarkood ma arkayse macnihii waxay lahaayeen, yacni way caytamayeen. Qaarkood waxay lahaayeen, ma arkayse, Daarood iyo annaga waan isnaqaanaa, jamhuuriyadna waa la sheeganayaa. Yacni ina Koore iyo Cambaashe, macnihi Koore iyo ina Cambaashe sow Daarood ma ahan oo iyagu soo lama jiraan baarlamanka Somaliland? Sow dad Daarooda lama jiro? Xitaa siiqada in la hagaajiyaa wanaagsan marka aad wax yabyabaysid, ilan jamhuuriyad baa sheegatay, haddana qabiil haddaa sheegatid, adaadma minta kuwii kula jira way kaa tegayaan caqliyadda. Marka meeshaasi waxaa soo baxaysa hadalkii Cabdimaalik Muuse Coldoon, samafalaha u dhashay Somaliland ama Soomaaliyeed, aan rajaynayo inuu Garxajis yahay iyo Abar Jecle kala garan maaye, oo macnihii fasahaadka Abaarse keliya ka hadlay daraaddeed loo xidhay, xaqa sheegista daraaddeed xaqa uu sheegay loo xiray. Mar baa wuxuu yidhi taliska Muuse Biixi fashilmay, jabay ee hoogay, jabkiyaa muuqda. Marka Sheekh Mustafana hal mar uu hadlay oo wuxuu yidhi: fa wallaahi waa dhaar, Laascaanood oo la duqeeyaa waa jab, ama ha dambeeya ama ha soo horeeyo, fa wallaahi jihaad ma ahan uu yidhi. Marka sidaa awgeed shacabka macnihii meesha ka hadlayay inta aan aragnay annaga wariyaasha qaarkood waxay ku ooynayeen, ay ku barooranayeen in ay Laascaanood qabsanayaan, in ay Garoowe ku feestaynayaan. Aniga marka su-aasha aan rabay inaan isweydiiyo waxaa weeye, ama aan isweydiino, Laasacaanood sow iskama lahan dad oo u badan Dhulbahante? Dhulbahante hadda hadduu yidhaahdo Burco ayaan qabsanayaa, banaanbax rag iyo dumar, ciroole, waayeel intay bannaanka soo baxaan ay yidhaahdaan Burcaan qabsanaynaa, Hargeysaan qabsanaynaa, Islaam allow soo ma gardarna Dhulbahante mise ma gardarna? Aniga marka waxaan ku qiimaynayaa nin walba gurigiisi, sida Islaamka uu nafaray, sharciga caalamigana uu yahay. Macnii qof walba gurigiisii haddii loogu yimaado in laga gardaran yahay, xaqana in la beega inay fiican tahay. Haddii aadan ogolayn marka gurigaaga in lagugu qabsado, sideebaa guri dadow aada ugu oysaa oo aada ugu caytantaa oo aad tiraahdo waa in la fasaxaa, waa in aan tagnaa, waa inaan qabsannaa? Fahiimo heblaayo quusha mi ahaa, macnihi waa barooran doontaa gurigaan, waxyaabo badanaa dhacay. Haddaan soo qulaaseeyo marka, Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe iyo Ciro way shireen maantay. Waxay ka shireen ciidamada ha la mideeyo, ha la isgarab istaago. Ma xuma ciidamada Somaliland in la isgarab istaago, mu'minku hubkiisa waa inuu wataa, rasuulkaa yidhi, laakiin inaad ku xadgudubtid guri dadow dulmi waayo. Marka Muuse Biixi wuxuu yidhi hadalkiisi waanu aarsan doonnaa, oo waxaa weeye weerar baan qaadi doonnaa oo Laascaanood ilaa iyo Tukaraq haddana waa ku noqonaynaa. Taasi waxaan u arkaa luuqad siyaasi iyo dulmi.
Iyo xukunka inuu meeshaa kusii joogi rabo. Ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe iyo Ciro, labadaasi nin waa laba nin oo khiyaanaya shacabka ay ka dhasheen Somaliland, gaar ahaan Garxajis. Iyagu Garxajis ay kasoo jeedaan. Garxajiska way maaweeliyaan, Muuse Bixi bay la shaqaystaan. Garxajis waa kuwan hadda maantay gacan libaax ku jira oo baabuur ka qabsaday taliska Muuse Bixi daily. Mana qornay dheen, annaga dhulkeenna oo xor ah ma qorno, ma ogolin. Saasay taagan yihiin go-aankooda. Marka anigu waxaan u arkaa Ciro iyo Muuse Faysal Cali Waraabe in shacabkooda ay been u sheegayaan, ay siraayaan Garxajis, laakiin macnihii baasaboorada Finland ay haystaan mushaarka ay ka qaataan Muuse Bixi. Saasaan u arkaa inay ku caawinayaan si dadban, mararka qaarna hadalla macnihii mucaaradid aan jirin ay ku tuurtuuraan. Waxaa la dareemi karaa body languagekooda iyo qaabka ay u dhaqmaan, maxaa yeelay dunida hadda waa hal guri. Ama Garxajis wuxuu yidhi: qofna daandaansan mayno, deriskeenana dulmin mayno, qofna ma Soomaali walboo nala derisa laabtaan gelinaynaa, kashka iyo laabta, qalbiga, walaalnimo, qurux, laakiin annaga midnimadeenna enough is enough. Saasay taagan yihiin Garxajis iyagu. Waay, waxaa hadlay nin la yidhaahdo Maareeye oo ma arkayse ka soo jeeda Somaliland, aan rajaynayo inuu Habar Jecla yahay, don't know, oo wasiirkii hore ee warfaafinta inuu ahaa aan rajaynayo ama dowladda federaalka Soomaaliyeed. Wuu hadlay, wuxuu yidhi marka ugu horreysaa qabiilna madax banaanida ama Soomaalinimada looma xil saarin, dowlad baa ka shaqaynaysa midnimada. Gooja Caddana kuma ma ahan xuduudda Soomaaliya, wuu ballaaran yahay ilaa Lowye Caddo waay. Taa waa taa. Midda kale wuxuu yidhi ma arkayse Muuse Bixi wuu qaldan yahay. Second, macnihii dadka lama qasbi karo, qof walba gurigiisa isagaa maamulaya. Wada hadal, walaaltinimo bes iyo daris wanaag. Waan aaminsanahay qof walba gurigiisa in lagu ixtiraamo, sidaasuu yidhi. Marka dadka caqliga saaxiibka u ah inaan qasab dad lagu haysan karin waxaa weye way sheegayaan, wayna qirayaan. Waxaan rabaa inaan u noqdo marka qodobka ciwaanka inoo ah Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed oo aad u taqaanaan Wasiir Rafaad ayaan eegi doonaa. Ninkaa isagaa maanta ugu dambeysay warbixintii laga sugaayey wasaaraddiisii waxaa lagu helay musuq maasuq aada u baaxad weyn. Lacagtii gaar ahaan xujayda Soomaaliyeed dhaca uu u geystay waa lagu helay, annagaa idin caddaynaynaa. Axado fara badan ayuu ballan qabsaday, mar walba hala ii bedelow dhahay, laakiin marka ugu dambaysa wixii warbixin ay ka rabeen garsoorka, kuwa hadda wax weydiinaya su-aalaha sheegta, way ka heleen. Haddaan la faafrikaynin, musuq maasuq baaxadlaa laga helay. Maantaa u dambeysay marka agaasimihiisii wasaaradda diinta ayaa laga sugaayay warbixinno dheeri ah inuu gudbiyey, inuusan gudbin ma ogi, maantay ugu ekayd. Laakiin waxaa lagu helay musuq maasuq aad u dheer. Hadduu yidhi koonto malihi, gabadha 9 jirkaa maanta Soomaaliya joogtaa mobilka wadataa looma sheegi karo macnihii koonto malihi. Maxaa yeelay haddii $5 maanta aada u tuuraysto cunug, koontaa loogu ridaa. Soomaaliya bangiyo caadiya male, lacagteenna kunaa u yar kunaa u weyn sidaan ogna. Marka saa awgeed wuxuu ummadda u sheegaya anigu wax koontaa malihi. Koonta haddaadan lahayn, mushaarka dowladda ay ku siiso, wasiir baa tahay, xaggee kuusoo maraysaa? Xaaskaaga iyo carruurtaada xaggee lacagta uga dirtaa, aa uga tuurtaa? Ilan koontadu waa telefon number. Marka isku soo wada duub, horta ma arkaysa musuq maasuqaasi waa lagu helay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego Mukhtaar Robow Cali Abumansuur saaxiibadii oo dhan wuu dhumiyey, dadkii oo dhanna wuu la dagaalay. Warbixin sidaan ku siinaya, wax uu gacanta ku haayo haba yaraatee male. Saddexna meel ku qoro. Robow saddex baa u qorshaysan: qodobka koowaad, qodobka labaad iyo qodobka saddexaad ayaan kuu gelayaa. Qorshaha uu xambaarsan yahay rabo inuu fuliyo. Marka ugu horreysa, Mahad Salaad ayaa ilaalin jiray isaga, hal askari ma haysanin. Way ilaalinayeen raggan inuu ka baxsado, inuu ku soo jeesto.
Mahad Salaad baa ciidamo sirdoon usoo diraayey, baabuur Cabdibilaa usoo diraayey, buruufta uu siiyey Xamse Cabdi Barre ku waardiyeynayey markuu meel tagaayo, masaajid tagaayo, meelo uu aadaayo. Mahad Salaad baa ilaashan jiray, isagaa la qadayn jiray, isagaa ma arkayse macnihii kormeeri jiray. Mahad Salaadkii isagii way isku dhaceen marka, way kala tageen. Abumaahir iyo Robow way kala tageen. Maxay ku kala tageen? Lacagtii la dhacay ee xajka ayay isku dagaaleen. Robow wuu hunguri weeyahay, Mahad Salaadkana wuu hunguri weeyahay. Noo qaybi ma jirtuu yidhi, fursaddan Ilaaha isoo mariyey, saas miya ahaa, ilaaladaydana waan kaa reebtuu yidhi. Hal baabuur oo Cabdibilo ah iyo ciidan waardiyeeya wasaaradda gaashaandhigga waxaa siiyey nin la yidhahdo Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo wasiirka gaashaandhigga Raxweyne. Isagiyaa waardiyeeya, wuuna ku caasiyey, wuu caayaa sida Aadan Madoobe. Aadan Madoobe isagoo xabsi ku jira sow wasiirka ma dhigin? Markii dambena sooma dhihin Aadan Madoobe waa calooshiis u shaqayste, wuxuu yahay male. Jaamacna wuxuu yidhi waa zani, wuu tuntaa naagaha uu fuulfuulaa, uusan qabin caqli male, xaywaan waay. Horta Robow sidaas waay. Kow, hal askari waa laga ilaaliyey. Sababtay taa waxaa looga ilaaliyey ciidamuu damcay inuu samaysto nin halisa inuu yahay isbedeli karo ayay dareemeen. Dowladdaa ku waardiyeynaysaa la yidhahday, baabuurka buruufkana ra-iisul wasaaraha siiyey. Ninka ay isugu dhowaayeen marka ra-iisul wasaaruhu ahaa Robow, nimankan inay kaxeeyaan, ay Barka geeyaan ama Baraawa geeyaan ama Baydhabo geeyaan ay rabeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadii, iyagoo laakiin ka taxdaraaya ninka staff kuu diiday cabsiyuu kaa qabaa sowma. Robow ra-iisul wasaaruu la hadlay Xamse Cabdi Barre, ma dheera markay kala tegi doonaan, isagii Xasanna way isku dhici doonaan. Robow ciidan baa u jooga gobolka Bakool. 7 sano markuu duurka ku jiray, la soo qariibayey oo la soo rafaaday oo la soo halgamay, ciidamadaasi hubkana isaga uma gedin, yacni dagaalay wax ku soo furteen, waa qaab jabhad iyo qabiilaad hub la isu geeyey. Ciidan haddii ay meel aadaan loo diro shaqo ka qaban kara waay, dhashiikayaal wata, basuukayaal wata, dabajaxyo wata, AK-47 wata, hubka darandooriga u dhaca noocyadiis kala duwan. Wasiir markuu noqday dadkii intaas u samraayay hal shilin ma siinin. Nin Macalin Maxamuud ay dhahaan ama Sheekh Maxamuud oo horjoogo waa ciidankaasi ayuunbuu wax u tuuraa, isagana jeebkuu gashadaa, 20 20 dollar uu siiyaa ciidan baadiyaha iska jooga waay Xudur. Ciidankii sidaa ahaa Robow wuxuu damcay inuu mar soo kaxeeyo. Macalin Maxamuud uu la hadlay, wuxuu ku yidhi markii oo Baydhabo dagaalka uu ka dhacayay oo Lafta Gareen fawdada lagu kicinayay, markaasuu damcay ciidankaasi in Baydhabo la keeno, ciidamadii mucaaradka ahaa oo guriga Farkeeti ku jiray in ay ku biiraan. Markaas kadib markay wax qabsadaan in uu baxo, markaasi isagana uu meeshaasi ka dagaal galo, fawdo sidaas uu ku kiciyo, sidaa uu ku qabsado Baydhabo. Robow sidaasuu rabay. Ciidankii wuxuu la hadlay Sheekh Maxamuud. Sheekh Maxamuudo wuxuu ku yidhi ciidankan soo kaxee, Baydhabo keen. Ciidankii waxbay dareemeen marka, waxay dareemeen in jaranjar laga dhigan rabo. No, way diideen, barteenaan joogaynaa bay dheheen. Okay, tii iyada ahayd waa ay ka fashilantay. Muxuu doonayey? Inuu Baydhabo sidaa ku qabsado. Qorshihiisii koowaad waa uu fashilmay. Qorshaha labaad wuxuu ku fekeray ciidankii intaasi duurkaasi kula jiray, xabsi intuu galay waxba aanu siinin oo hubkaasi keliya xaniiyahooda ilaashanaya, inuu hubkii ka soo daabulo, iyagana meesha uu kaga soo tago uu meesha ku inkiro, iyagoo qaawan bannaanka uu soo dhigo, sidii dadkii isaga la halgamayey Soomaaliya joogay, Aadan Malabow iyo Ruun Cali Guduudow iyo Maana Arlaadi iyo Bilaal, Doctor Bilaal oo.
Oo daraaddiisi u dakanoobay iyo Cabdowbaari oo cidlada uga tegay oo kale markuu wax noqday, sidaasuu doonayay inuu yeelo ciidankii. Way fahmeen. Marka muxuu sameeyey? Inuu kaashado hubka markuu ka soo qaadayo awoodda wasiirnimada dowladda federaalka Soomaaliyeed uu haysto uu rabay inuu kaashado. Qaabkuu rabay inuu u kaashado marka? Ilan intuu baxo ciidankii, ma arkayse, hubka kama dhigi karo, ma soo rari karo. Sheekh Maxamuud hubka ka dhigi ciidankaa iisoo rar ma dhigi karo, laakiin magaca dowladda Soomaaliya inuu adeegsado, diyaarado ama diyaarad uu dirsado, markaas kadib hubkii loo soo saaray dhashiikayaasha wixii oo dhan loo soo daabulo, uu keeno magaalada Muqdisho. Saasuu damcay. Muxuu ka rabaa? Waa kuu sheegi doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu wuxuu ku yidhi: "Ciidankaasi hubka in la iga soo qaadaan rabaa, aan ka soo qaato meeshaan aan keensado." Ra-iisul wasaarihii cajaladda way gashay, laakiin Xamse Cabdi Barre wax ma sameeyo ilaa iyo Xasan Sheekh uu la tashado. Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taabtay madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne Mukhtaar Robow wasiirka sidaasuu doonayaa, hub ka yaala Xudur in uu soo qaato aan ku caawiyuu doonayaa, oo macnihi hubka keliya waaya oo macnihii ciidanna aan ku jirin, Xamar uu la yimaado, maxaad ka leedahay?" Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Maya, maya." Wuxuu yidhi: "Ma aaminayo Mukhtaar Robow, been kama sheegaayo, Mukhtaar Robow ma aamini karo. Annagu inaan ku shaqaysanaan rabnay, aan ilaashanno, waana say tahay, ilaan haddaba way ilaashadaan iyagaa, macnihii ilaalo u sameeya, ciidamada dowladda ayaa ilaalisa, marna Mahad Salaad NISA ayaa ilaalinaya, haddana wasaaradda gaashaandhigga ciidamada qarankaa ilaaliya, laakiin ciidamo gaar uu u leeyahay in uu samaysto waa laga ilaalinaya." Waana tan hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi 2018-ka: "Robow lama aamini karo, wiilashiisa duurkay ku jiraan, waa macnihii argixisnimada kama tanaasulin, isma caddaynin, maanta inuu xil isu soo taago Robow ma mudna." Xasan inuu yidhi iyo in kale idinku soo hubiya. 2018-kii markuu Baydhabo aadayay, madaxweyneaan noqonaa u dhahaya, marka wuxuu yidhi: "Maya, ma aamini karo ninkan aan rabnay in aan macnihi meel u dirsanno, Baydhabo fawdo uu geliyo ama Marka fawdo uu geliyo ama Baraawo fawdo uu geliyo." Ogow, fawdo inuu geliyo meesha lagu qabsado unbaa la rabay hadde, meesha taasaa ka cad, laakiin in awood gacan loo geliyo isagoo madax bannaan lama rabin. Mukhtaar marka Xasan Sheekh ma aaminsanayn, meeshaasaa ka aragtaa. Wuxuu yidhi maya. Shakiga weyn markaasuu galay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud adeegsigii madaxweynaan ka dhiganaynaa iyo Baydhabaan usoo dirsanaynaa iyo sheekooyinkii markaasay isku dhammaatay. Ma dheera mar waxaan kuu sheegayo. Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi: "Xamsow, sheekadaas ma shaqayn karto, hal AK-47 ah oo Mukhtaar ku gaar ah ma loo keeni karo, xaggeenna loo wada annaga." Mukhtaar marka sidiiyaa loogu diiday, Xasan Sheekh Maxamuud iyana ay uga shakiyeen. Hadda muxuu ka rabay ciidamadaasi marka hubka looga soo dhigo? Ciidamadii 7 sano isagoo duurka ku jira u qariibaayey, la qariibaayey, inuu xaniyaha ka saaro, hadhowdiina idinma aqaano uu yidhaahdo oo cidladaas kaga soo tago, hubkana uu ka soo qaato, hortiisana uu u socdo, u danaysto. Danta uu kalaa maxay tahay Mukhtaar? Danta uu kalaa waxay ahayd Xamar markuu yimaado, isaga hadda hub fara kuma hayo, waxba ma hayo, meeluu wax ka bilaaba male, wasaaraddan waa lagu waardiiyaa, qolfooftan way dhisan tahay, beritoole ka baxaa la dhihi karaa. Waa nidaam dowladeed, boliisaa jooga, militariyaa jooga, macnihi ciidan adiga gaarkaaga amar qaadanaya maaha. Laakiin ninkan wuxuu rabay hubkaasi markuu Xamar la yimaado, isagoon la dareemin, ciidamada macnihi wasaaraddii diintii haya, inuu yidhaahdo: "Phase two ayaan ka qayb galayaa." Phase two waa xaggee? Gobolladan Mayland loo yaqaano, lixdan gobol ayaan ka dagaalgalayaa, Shabaab baan la dagaalamaya, inuu yidhaahdo, tuuto uu xidho. Isaga qorshihii sidaasuu ahaa. Nimankaana waxay doonayeen inay iyagu ciidan u sameeyaan, dabakacaan, ilaaliyaan, meeshuu seexanayo ogaadaan, meeshuu ka soo kacayo ogaadaan, u adeegaan, amraan, dul joogaan, laakiin sawirkiisi ay ku qabsadaan Digil iyo Mirifle. Ma i fahmi kartaa? Isagana wuxuu hoos ka watay in macnihii Ciidan gooniya uu samaysto, madax bannaanaado, isagoo ujeeddadiisa ay tahay in uu qabsado kursiga Baydhabo hadda yaalla, isagoo ku gambanaya shaatiga dowladda iyo Shabaab baan la dagaalamaa, Shabaab baan la dagaalamaa phase two, in hubkaasi wixii uu abaabushay uu ku dhaqaaqo. Markaas kadib Baydhabo sidaas uu ku tago, isagoo hubkan u gaarkaa wata iyo saaxiibadii duurka, ilaan saaxiibo duur uu ku leeyahay, inuu sii ballansado markuu Baydhabo u yimaado ay usoo xaroodaan, Baydhabo marka uu qabsado. Hadday u suura gashana musharaxaan ahay uu yidhaahdo waa tartamayaa, haddii kalena mawjad kale oo aan kuu sheegi doono. Qorshihii sidaasuu ahaa. Qorshihii marka wuu ku fashilmay Mukhtaar Robow wasiir Rafaad. Laba qodob aan kuu sheegay. Qodobka saddexaad, Mukhtaar Robow oo warqadiisa ku dhigan, Mukhtaar argagixisinimada kama tanaasulin, xagjirnimadii kama tanaasulin. Taasaana sabab u ah in maxkamadda adduunka ay ka soo dalbato Xasan Sheekh Maxamuud, ay tiraahdo ninkan ayaan u baahannahay inaan su-aalo weydiino. Warqaday usoo direen inaan su-aalo weydiino, isagoo xasaanad lehna ma rabna inaan su-aalo weydiino, waxaan rabnaa isagoo shacab ah inaan su-aalo weydiino. That's why Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi: "Mukhtaarow, intaan ku difaaci karo waan ku difaaca, haddaan ku difaaci waayana waad iska qulqulaysaa." Taasoo ku beegan 28-ka miya, 27-ka miya, markuu Xasan Sheekh Maxamuud haddaan la isdagaalin Baydhabo imaanayo, uu rabo isku shaandhayntii inuu sameeyo, Mukhtaarna sidaasi uu yidhaahdo adduunkaa kuu baahan, su-aalaha lagu weydiiyo, oo xilka sidaa kaga qaado. Waayo, haddaba Mukhtaar Robow fekerka xagjirnimada kama tanaasulin. Siyaasadiisii plan C wuxuu ahaa qodobka saddexaad, wasaaraddan inta uu joogo in uu yidhaahdo maleeshiyaadka Shabaab ka soo goostay dhaqan celinta anaa dhaqan celinaya, anaa soo dhaweynaya, aniga hala ii dhiibo mas-uuliyadooda, anaa xaraynaya. Kadibna saaxiibadiisii duurka ku jira is ogaayeen, kuwana way dagaashan yihiin, kuwana saaxiiba yihiin, ma og tahay? Kuway saaxiibada yihiin oo dhan inuu yidhaahdo kaalaya, isu soo dhiiba. Markuu soo xareeyo ilaa iyo 2000 markay u gaaraan, ya hal mar inuu yidhaahdo adduunku isku furay Xamar, marka uu ka jabhadeeyo uu yidhahdo Allahu akbar, ciddii macnihii ka hor timaada mabda'eenna madax gooyo waayo, murtadiin waayo, adduunkuu isku furan yahay, ilaa iyo Alaaskaan tegaynaa. Xamarna macnihi wuu ku dagaalami karaa qofka 2000 oo ciidan hadduu haysto, 2000 oo ciidan ah iyo wixii duurka ku jiray saaxiibadiisii, inuu jabhad gaara uu samaysto. Adiga Xamar oo dhan maa duqayne, habeenkii uu muqaawameeyo. Xamar wuu yaqaanaa, maalintii aadaan arkin. Haddaba dowladda xaafada aanay tegi karinaa jira soomaan. Sidaasuu qorshihiisa ahaa. Waa la ogaaday, waa la ogaaday. Horta Mukhtaar Robow saddexdaasi qorshuu watay, waxna waa kugu darayaa, laakiin carab kuma dhufanayo. Dowlad ka mid ah dowladihii taageeri jiray Mukhtaar Robow ayuu hadda xiriir la leeyahay. Sacuudi Arabia daraad markuu tegay xajka, niman garwaaweynayaasha ah ayuu dhuumasho kula kulmay oo dadka wax bagaateeya ah. Hadda ma fahmaysaa? Oo noocyada isku xirxiran ah, waxba kuu qarin maayo. Marka Mukhtaar ujeedkiisi sidaas waaye. Nimankaana way fahmeen. Nimankaana nin Digil iyo Mirifle ah iyo nin danwadaag ah iyo nin Dir ah madax bannaan ma rabaan, iyo nin Daaroodaba. Waxay doonayaan gaar ahaan Digil iyo Mirifle, ama ha xumaado ama ha samaado, nin ay ku shaqaystaan. Hadhowdii markay ku shaqaystaana sidii condomka oo kale, dantooda markay gaaraan ay isaga tuuraan ama ay dilaan. Qorshoodu waa sidaasi. Laakiin inaad madax bannaanaatid oo macnihi wax aad noqotid, Mukhtaarka hadda yacni ma arkayse iyaga wasaaradda u dhiibay, haddii wasaaraddii isagoo jooga ciidan shan qori oo isaga u qaasa inuu samaysta loo diiday, ma kula tahay inay u ogol yihiin isagoo madax bannaan in state uu madaxweyne ka noqdo? Maya. Jeero iyagu baskoolad dhakada ay kaga hayaan, dhinacyada ay ka taagan yihiin oy ilaashanayaan, meediyaha marka la keenana aadan u jeedin basay rabaan. Horta Mukhtaar Robow macnihii sidaasuu xaalkiisa yahay, wasiirkaasi diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed.
Sirtaas sir ka dambaynta male, ka dambaysa male. Marka Mukhtaar Robow dad uu heshiis la yahay maba jirtaba, qof uu heshiis la yahay haba yaraatee ma jiro. Fiiriya, Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka ayaa miiska garaacay isagoo xabsi ku jira, wasiiraan ka dhigaa uu yidhi. Wasiirka markuu ka dhigay abaalkiisa wuxuu ka dhigay Aadan Madoobihii yacni Xudurna gurigiisii siiyey, uu yidhi gurigaaga nasii, hadhowdii markii aan wax noqdo ayaan ma arkaysa macnihii ijaarka iska dhiibaynaa. Ijaarkii wuu ku booday. Haye, gurigayga ii dayactir uu yidhi, dayactirkiina wuu ku booday. Hadda ma fahmaysaa? Hadda gurigayga isiyaa looga taagla'yahay, waa mooryaannimo mujada. War gurigayga iiga bax Mukhtaar isii. Aadan Madoobiya wuxuu leeyahay walaalow gurigayga isii. Way kala tageen. Bal Aadan Madoobe murtaduu dhaa, waaba xaywaan, waa calooshiis u shaqayste, aadankiyaa la caayaa, saasuu ka dhigay abaalkiisi. Waaya, Jaamac markii Mahad Salaad ay kala tageen oo lacag ay isku dagaaleen, ilaaladii uu ka reebtay Mahad Salaad, Jaamac oo wasiir gaashaandhigga ah aa Cabdibilo siiyey iyo ciidan wasaaradda gaashaandhigga ah, ilan isagu ilaalo gaara ma haysto. Muxuu sameeyey Jaamicii? Wuxuu yidhi haddana waa xoolo, waa saani, waa nin iska tunto oo caqli aan lahayn, dadkao dhan caqli ma leh. Waaya, Ruun Cali Guduudow kaagama sheekaynayo, 4 sano inta xabsiga uu ku jiray u halgamaysay, Xaliimo Jaylaani oo u oynaysay, xisaabta dhaaf. Aniga war aniga hay ku darin, aniga weligay aan halgamahay, qof walboo dulmanaan u hadlaa. Aadan Malabow adba waa og tahay, maana Arlaadi iyadoo uurle loo dhibaateeyey Baydhabo diyaarad uga soo raacday, markay u timaaday xagga istaaguu yidhi sidii xaaraan oo kale, sawirka xataa macnihu ka faanfaanayay. Markii dambena wuxuu yidhi seek your fortune, Xamar gal saaxiib. Maxay tahay Robow Robowga aa ku haysid? Hadda ma fahmaysaa? $100 oo diyaarad ay ku raacdo isagoo wasiir ah waa loo qaaraamay gabadhaasi. Waxa weeye Baydhabaa lagu celiyey, shib afkay xiratay. Waaya, Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal oo ma arkayse wax walba u xadi jiray, wax walba u samayn jiray, isagoo xabsi ku jira, waxa weeye kuma aqaan uu yidhi. Axmed Godane ma taqaanaa? Iyo Robow. Robow waa xag jirsan, Godanaa roonaanayo, Soomaali noqonayo, fikirkiis meeshuu taagay xagjirnimada. Waaya, Xaliimo Jaylaani kaagama sheekaynayo, naag naashuusho ah oo qurbaha joogta waayuu yidhi, mukhaalifo ah taasi, warkeeda iga dhaaf, xaqiiq waayo, aad u xantamaa. Macallinka lugeeye wuxuu yidhi wuxuu og yahay male, anaa aqoon u leh, waa borobagandista weyn anuu ileeyahy, waa wuxuu og yahay male, waa borobagand. Abshir Bukhaari yaa yaabay, wuxuu yidhi Abshir Bukhaari ow ninkaasi wuxuu ka mid ah dadka 4 sano ku hadlaya, waa sidee Robowow? Waa borobagandista weyn uu yidhi, anaa aqoon umale ule, wuxuu og yahay male, uu waalan yahay, kaas war ha ka dhegaysanina. Hadda ma fahmaysaa? Dadkao dhan way waalan yihiin, dadkao dhan wax ma oga, isaga besaa caqli leh Robow, isaga bes, cid kaloo caqli leh male, qof kaloo aqoon leh male, qof kaloo wax og male. Ko ciidamadii 7 sano Shabaab markuu la dagaalamaya la jiray, baahi u qadaayay, daba taagnaa, difaacayay, ayuu damcay iyagoo taagtaagan inuu taago, iyagoo taagtaagan ay dekanoobeen Shabaab hadday arkaan nolosha ay ku dilayaan, inuu hubka ka soo rarto dhashiikayaasha iyo dabajeexyada, inuu ka soo rarto, weliba reerkiisaa u badan, inuu ka soo rarto Xamar uu la yimaado. Markaas kadib jiil cusub iyo dhiig cusub uu samaysto, qof walba uu yaqaanaba uu ka cararaa ninkan. Ani tan aan la yaabay, qof Mukhtaar adduunka wuxuu ugu necab yahay kuwii xabsiga markuu ku jiray u dooday, kuwii ka soo saaray iyo kuwii wasiir ka dhigay iyo kuwii ilaalin jiray uu adduunka ugu necbay. Ninka ku fakeray wax kale iskaba dhaaf, 7 sano ka hor inta aanan Xamar uusan soo aadin, baadiyihii la isgaranaayo, haddii la qabto la qalaayo, ninka damcay inuu hubka ka dhigo, hubkii ka soo qaato, dhiig cusub uu u dhiibto, saaxiibo cusub uu qalday, uu rabo inuu ku shaqaysto, sidaa Digil iyo Mirifle dagaal ku geliyo, Baydhabo xaafado uu xirto, sidaa raba inuu macnihii wax ku maamulo. Hadday shaqayn weydana saaxiibadiisii Shabaabka duurka ku jira inuu macnihii Baydhabo soo geliyo, qarax iyo bam uu macnihii ka dhigo. Ninka damcay oo dhalinyaradii intaas usoo halgamaysay xaniiyahooda inuu ka siibo iyagoo qaawan, inuu Xudur markuu hubka diyaaradda kusoo hubsado gacanta uu ku dhigo, Taleefanada uu ka dansaday ninka damcay ka waran. Can you imagine? Can you imagine? Ma qiyaasi kartaa wuxuu u aabayeelayo? Marka wax uu u aabayeelayo iyo qof uu yaqaano Mukhtaar Robow ma jiro. Waa danayste. Danayste ma taqaanaa? La kor dhobay, la hoos dhobay, la shiday, la miday, la goday waayo. Ninka Doctor Bilaal bannaan kaga tegay oo aniga nafsadaydii macnihii isaga daraaddii aan baraha bulshada intaan soo galay aan u dhahayay waa akhasunnaas Bilaal aan dhahayay wey ninka la yidhaha Robow inta uu garanayo wuu dilaa. Ciyaalkii dugsiga ay ku wada jireen abal wixii nool qurbahay ku nool yihiin, inta kale markii jabhad uu noqday wuu laayay. Qof iyo qof uu yaqaana ma rabo Robow. Aniga waa garan waayo, qof isaga yaqaana maba rababa inuu adduunkan uu joogo. That's the problem. Aniga ma fahmi karo ninkan hadda, ma fahmaysaa? Tan aan la yaabay waayo, wixii baxsaday waxay isku dugsi ahaayeen waa wax qurba hadda ku nool, laakiin wixii gudaha joogay inta gacantiisa ay gaadho uu u dheeray. Nin ay ilma adeer yihiinuu dilay xataa magaalada Muqdishuu joogay, kaaluu yidhi soo gal. Markii shabaabka Baydhabo haystay, Baydhabo duleedkeeduu ku qalay goor habeena. Hadda ma fahmaysa? Ani ma fahmi kara marka Robow. Marka Mukhtaar Robow waa nin noocaasa. Armaa taageero ma haysta, waa laga yaabaa nin qabiil ahaan u taageeraya inay iska soo baxdo. Bani Soomaalidu waa qabiil, laakiin qabiilna gacanta kuma hayo, qowmiyadna gacanta kuma hayo. Cali Taagay oo macnihii ay isku qabiil yihiin oo taleefonka u xadi jiray, sarkaal boliis ah, Baydhabuu joogaa, uu ka soo cararay. Hadda ma fahmaysaa? Cidlo koo 5 litir qamriga ku cabbi jiray istaagga oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur jikada ugu jiray ma taqaanaan? Oo waagii horena ninka baabaanshe laanta af Soomaali maxaaga BBC da joogay, Yuusuf Garaad shaqaalaysiiyey oo aarareeda markii dagaalka lagula jiray aararee duulaan ku atuun iyo toorobora iyo qashin ka shaqayn jiray, Yuusuf Xasan Mursal ay dhahaan, soo ma taqaanid? Cabdiraxmaan siduu u hadla bes u hadli jiray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu yidhahdo ina Farmaajo uu yidhahdo, isagana ina Farmaajo dhahay, cod khafiif, ina Farmaajo markuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, markii la xabadeeyey kabta 47da sigsaanta uu ku kaajay, gabdhihii uu ka cararay Cabdiraxmaan, ha waxaan rabaa Maxamed Xuseen Rooble, waxaan rabaa Cali Guudlaawan warkiisi rabaa, Cumar Finishaan warkiisi rabaa, kii maxaa lahay ina Farmaajo markuu dhahay, mid ka daba dhahay maaragtay, habeenkii 5 litir caba, laba murduuf aan deeqin, subaxii 10-ka subaxnimo macnihii soo toosa, afka biijada leh, qamrigaa waa iyo qaylaada, kaas ayaa wuxuu u yahay kaasiyerimiya iyo walaalkiisii oo isagana nus milyuun lunsaday, isku aabbe ay yihiin. Marka Robow wuxuu u aabayeelahay male, siyaasaddiisu waa sidaasi. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur laakiin wuu fashilmay. Amaa madaxweyne miyaa laga dhigaya? Ma u fadhidaan hadda? Maya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mukhtaar Robow way kala shakiyeen. Mahad Salaad iyo Mukhtaar Robow way kala tageen, beesay isku dagaaleen. Lacagtii xajka la dhacay wax iga sii buu yidhi niyow, waxay igu dar 1700 oo xujay si gooniyay ugu maqan tahay Robow iyo lacagtooda 1700 ku dhufo si qaasa haddaa lagu helay musuq maasuqaasi. Mahad Salaad waxay igu dar uu yidhi, adiga keligaa waa xajin kartaa uu yidhi, haddaa rabtay adiga xaj Xamaad waa ku diraa xajka waa tegey, laakiin maya. Saaxiibba marka Habar Gidiruu la shaqaysanaya isaga oo duurka ay ku wada jireen oo argagixisadii waaweyneyd ah oo duugan oo khatara dadka laayay, Xamar kala bar dadka la dilay yaa qaba oo isku tiim ay yihiin, iyagaa lacagta cunay. Hadda ma fahmaysa? Wiig walba wuxuu qabsanayay wiigga dambe ha layga dhigo, wiigga dambe ha layga dhigo, wiigga dambe ha layga dhigo, macnihii baaritaanka su-aasha wiigga dambe, wiigga dambe. Hadda maantaa ugu dambaysa marka Saturday waxay dhihi doonaan ma ogi, ma ka bootin doonaan, laaluush muu dhiibi doonaa, ma soo saari doonaan, aniga ma garanayo. Laakiin Robow saas waaye.
Jabhaddaasuu rabay hal AK-47 ma haysto caawa, macnihii isaga ka amar qaata waay. Way ka ilaaliyeen nimankan. Waxay dhaheen wasiir ma tahay? Haa, ciidan qaran baa dhisan, iyagaa ku waardiyeynaya wasaaradda, waxaa waardiyeynaya ciidamada qaranka. Meesha dowlad baa joogta, balays baa jooga, military baa jooga, asluub baa joogta, dhar cad baa jooga. Maxay tahay ciidanka gaarka aad u baahan tahay? Shan askariyaa kugu filan. Haddii aad u baahatid ilaalo, wasaaradda gaashaandhiggaa joogta, laakiin ciidan gaar aad u samaysanaysid maya, way ka ilaaliyeen. Markaan ku dhahay nimankan macnihi way ilaalinayaan, jacayl uma qabaan, waa been, way soo baxday. Isaga marka wuxuu ku fakeray, isagu wuu dawaqsan yahay hadda. Isaga marka wuxuu ku fakeray xor noqo, waxaa rabtidna qas. Muxuu u socdaa marka? Ajandiisu waxaa weeye Digil iyo Mirifle in dagaal iyo qasqaas iyo hoog iyo ba hadda macnihii uu u horseedo bes, ama Soomaali uu gubo. Haddii Baydhabo uu tagana in ma arkaysa macnihii jabhaddaas uu abuuri lahaa, in macnihii hadduu rabo adduunku isku furayay inuu dhaho annagii oo dhan Shabaab nalagu shaabadeeyo, ama inuu madaxweyne noqdo. Markaasay u daran tahay. Digil iyo Mirifle iyo waxa la degan waaba la go'doominaaba, Shabaaba madaxweyne waa laleeyahy. Ama magaalada Muqdisho in ma arkayse macnihii sida shaxda uu dejiyey dadka issoo dhiiba anaa macnihii iyo wakiisha intuu yidhaahdo 2000 markay usoo xaroodaan, saaxiibadii soo gala intuu yidhi 2000 markay usoo xaroodaan inuu yidhaahdo dowladdu waa riddo, inuu ku kala fireeyo. Way fahmeen nimankan. Marka masaajid hadduu aadaa ilaalo, guriga hadduu joogo ilaalo, wasaaradda hadduu joogo ilaalo, dhaqdhaqaaqiisa ilaalo. Maxaa adiga askarta gooniya aad rabtid? Hubkao dhan ay ka ilaaliyeen. Hadday adeegsanayaanna waxay doonayeen inay iyagu adeegsadaan. Markay Baydhabo u diraayaan ama Baraawo iyo Marka, iyagu in macnaha sawirka inna lagu dumiyo, nala soo hordhigo, iyagu ay ilaashadaan, dantooda ay ku gaaraan. Intaasi idin dhaafi maayo biidni illaahi baari. Walaalayaal, mar kale waxaan ugu baaqayaa qof walba oo waalid ah, carruur dhalay, idaawanaya, Soomaali ah, owlaadaada kala soo baxa ciidamada Soomaaliya. Beesha Danwadaag way ku dhawaaqeen, waxay dhaheen ciidankeenna kulli ha ka soo baxaan furimaha. Waxaan u sheegayaa ciidanka waa la layn rabaa inta dhiman. Xasan Sheekh Maxamuud hal eray ma ka haysaan isagoo ciidanka ka naxaaya? Waa ma jirto. Waa kaa Dhuusamareebuu fadhiyaa. Tacsida taalla waad u jeedaan, baabuurta waad u jeedaan, inta la gubay waad u jeedaan, meydadka iskor saaran waad u jeedaan. Adduunyada waxaan oo kale marka dal uu ku dhaco, madaxweynaha way iscasili lahaa ama baroor diiqay geli lahaayeen. Marka waxaan leeyahay meeshaan dowladnimo ma taallo. Haddii beer naxaya, war ilmahan waalid male miya horta? Ilmahan waalid iyo walaal ka naxaya male miya? War dadkan macnihi la iskor saaraayo, la baabi'inaayo. Fiiri hadda beesha Jareer Weyne markii Sheegow la qabtay mudaharaadaa la dhigay. Waayahay, Laasacano mudaharaadaa socday hadda markii Gooja Cadde la qabsaday, Hargeysay, meel walba. Islaam allow, intaan oo dadoo la laayay banaanbax ma jira miya? Maxaa waalidiinta ma duran yihiin? Shacabka ma duran yahay sidiisaba? War waxaan caruuroo dhintay wax banaanbaxaya male miya? Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii Farmaajo joogay, ciidamadii tababar ku maqnaa uu ka been sheegay, uu yidhi Aqsun baa lagu laayay, maryo gudgududan baa lasoo qaadanaya. Qof wax dhalay iyo midaan wax dhalinba ilmaheennaa la xasuuqay, ilmaheennaa la war cilmihii haddaa inta lagu xasuuqay Caws Weyne, Dhuusamareeb duleedkeeda, qashin meydadku iskor saaran yihiin. Aawo mudaharaadkiini? Aawey? Marka Farmaajo maa loo darnaa shalay? War dadkan dhimanaya sow macnihii ilmihiinni ma ahan Soomaaliye?
Aawa dareenkii waalidka? Aaway shacabkii? Aaway bulshadii damqashada naloo sheegi jiray? Aaway? Boqolaalaa dhimatay maanta. Meydadka sidii saasay isu kor saaran yihiin, sidii badar oo kale, maaragtay, loorar geley oo kale ay isu kor saaran yihiin. Haye, baabuurta waad aragteen, xataa baabuurtaa daliil kugu filan. Inta baabuur ee la furtay dhimashada meeshaasa ka qiyaasi kartaa. Gaadiidka milatary iyo nafta annaga gaadiidka milatariya noo qaalisan. Baabuurtii xabadda aan karin waxaa la furtay waad ujeedaan, maydka bal oo kale u daadsay. Damqasho male miya? Mudaharaad ma arko, abaabul ma arko. Waayahay, maxaa Farmaajo shalay aa u dulmiseen Soomaaliya? Farmaajo ilmihiina tababar idinku diray, maxaa u dulmiseen? Waxbarasha idiin diray, kuliyadaha adduunka lacagaa lagu dhiibaa, diyaarado qaar wadaaya, qaar naaquudayaal ah, qaar intelligence soo baranaya ayaad macnihii been ka sheegteen. Ilmahana waa la laayay, 3000-aa meesha lagu dilay, 5000-aa dhimatay, way burbureen. Wixii la dhigaayo waa la ogaa. Waayahay, dhimashadii dhabta ahayd haddayba taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii habeen hore uu qaaday hadda ayay ku baaba'een, ay ku le'deen, waa lagu shirqoolay Caws Weyne oo juquraafiga maanta aan ku akrinaya meel go'doona lagu hilmaamay, oo Bashiir Gorgor sarkaalka waddaniga ah, Habar Gidirta u dhashay ee Saleebaanka ah, diiday. Uu yidhi ciidankan meeshaan lama dejinayo, haddii aadan dejinaynin iska baxaa la yidhi saaxiib. War meeshaan go'doon waayuu yidhi, meeshaan waa la isku laynayaa, olol waa kusoo qabanaya, meeshaan waa la isku laynaya, ciidan lama dejinayo yidhi. Sarkaalkaasi sharafta leh oo beesha Habargidir u dhashay Saleebaanka ah waa u diiday. 5 maalmood ka hor bay ahayd, waa kuu sheegaya, Bashiir Gorgoraa lahaa. Markuu diidayna nin aqoon loo ahaa, war meeshaan ciidankaa ku dhammaanaya markuu yidhi, Mahad Salaad oo taliye nise ah ayaa uu yidhi iska dhig xilka saaxib haddaadan amarka qaadanaynin ciidankana, ilaan ciidanka meeshaa lagu godoomin rabaa. Cows Weyne maantaan kuu sharaxaya, Ceel Dheer waddada ka imaata oo loo yaqaan Carag Guduudka, oo ma arkayse bacadka saaraay ama bacaadka saaraay, macnihii juqda haddaa soo gaadhid shabaabaa degan toos waddada Cows Weyne. Haye, Ceel Hareeri haddii aad dhac ka soo siisid, ma arkayse, mar haddii aad soo gaartid aaggan Maxeen ama xerigga dheeraa loogu magac daray Tawfiiq dhabarkeeda shabaabaa degan iyo buuraha Cows Weyne toos waay. Galcadaan usoo gurman karin, mise Gawaayaan usoo gurman karin, Maxaasaan usoo gurman karin, Ceel Buuraan usoo gurman karin. Waddada ma arkaysa Cows Weyne ka baxda ee toos Bergaan iyo Jacar iyo Galhareeri aadana Ceelbuur ka dhacda, waxaa weeye shabaabaa degan. Galhareeri shabaabaa degan, Jacar, Bergaan shabaabaa degan. Shabaabka meesha degan toosay usoo weerari karaan Caws Weyne. Haye, midaan kale hadda markii Ceelbuur la qabanayay, Maxaas intay ka baxeen Wabxo ay dhac ka siiyeen Ceelbuur meesha ay ka galeen, haddii la yidhaahdana de ma arkaysa macnihii Budbud intaan la gaarin yaa Gaala Madow midda dhac ka siinaysana shabaabka ayaa Cali Afrax iyo Tawfiiq intay dhac ka soo siiyaan Cows Weyne. Shabaabku way isugu gurman karaan baabi'inta Cows Weyne ciidanka degan, laakiin dowladda waatan hadda kuwii Digil Mirifle Ceeldheer laga soo qaaday lug waa lagu soo gelin waayey. Ciidan maanta la laayey baabaha laga dhigay, Digil iyo Mirifle keligiis Ceel Dheer laga soo qaaday, aa diyaarada helicoptera lagu daadiyey Caws Weyne. Berritoola war dhegayso ama saa dambe hadduusan Ilaahay badbaadin. Maxaa loogu talagalay kuwaan maantao dhan la tumaya ilaahay saaka salaadii soomaan gurmad may heleen? Waa maya. Meel dowladdii hadda ciidan markay keenayso lug ay ku keeni weyday, diyaaradaa lagu soo qaaday kuwa cusub dega. Maxaa loola jeedaa? Hala dhamay. Sababtu waa maxay? Laasacaanood ma waxaad u malaysaa shacab inuu xoreeyey? Dadka caqliga gaabanaa loo sheegaa. Dadkii soo tababartay oo Eritrea kusoo tababartay oo dowladda federaalka Gorgor Haramcad wixii qabiilkaasi kaga jiray deegaanadooday aadeen. Dad tababaran baa meeshaasi ka dagaal galay oo laakiin u dhashay deegaanka, dadaan u dhalana dad dabcan way caawiyeen. Saraakiil kulli meeshay aadeen soomaan. Digil Miriflena waxay rabaan wixii tababaran in la laayo hadhowdii. Marka shacab waa la qabsan karaa, shacab tababar aan la siinin, hub aan garanaynin, si fudud in loo qabsado. Marka cududii Digil Mirifle ayaa la rabaa in la baabi'iyo hadda, hadhowdiina si fudud loo qabsado. War yaa Ilaahay yaqaana, war dadkan wax ma fahmayaan miya? Dadkaan la hadlayno ma aakhiray ku maqan yihiin Soomaalida iyo dadka maarkas Digil Miriflaha? War wax fahma.
War meeshaan ciidanka in la laayaa la rabaa. War walaalayaal, hal mar xataa na dhegaysta. War ka soo baxa, war ka soo baxa, war ma idin haysnaa? Hayaay, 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 ka soo baxay, hayaay, haya, hayaay, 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 war hayaay, war hayaay, ma taqaanaan? Hayaay, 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 ka soo baxay, hayaay. War hayaay wax ka dheer oo Soomaaliya aan u sheega ma aqaano. Soomaalida waxaa wax loogu sheegi jiray suugaan xataa, ma ogta? War hayaay, war hayaay, war meeshaas dawlad ma taalo. War hayaay, war laba shabaabaa dhexda ugu jirtaan, war ka soo carara. War hayaay, war dalkan Shabaab in loo dhiibaa la rabaa. Nimankan xukun inay wareejiyaan ma rabaan, qof iyo codna ma rabaan. Hadda wax ma helaayaan qof iyo cod. Cad yahow waan ku cunay ama waan ku ciideeyey weeye. Waxaaba ka dhaba hadda doorasho qabta markay leeyihiin ya in ay macnihi ku guuraan ay rabaan maamul goboleedyada dhibka ku ah sida Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Laakiin hawl Dhuusamareebay taallaa caawa. Warnimaa idin salaamaya biidni illaahi baari. Soomaaliya intaasi ka badan wuxuuma sheegi karaayo, waxaan idiin sheegnay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii ebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheryahay, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xantana dumarkaa loo daayo. Firdowsa.